Maamulka gobolka Karkaar iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xaflad lagu abaalmarinayay ardada wax ka barata iskoolka Xaaji Cali ee magaalada Qardho. Waa kan waryaheena Daa-uud Maxamed Giirow.
Xafladan lagu qabtay xarunta dugsiga Xaaji Cali ee barbaarinta caruurta ayaa ujeedkeedu ahaa maamuus iyo dhiirigelin loo sameynayo ardada kaalmaha hore ka galay imtixaanka dhexe ee dugsiga, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay maamulka dugsiga iyo madaxda degmada, waxayna bogaadiyeen guusha ay gaareen ardadani maanta la abaalmarinayo.
Iskuulku wuxuu xeeriyaa oo adkeeyaa ilmaha aqoontiisa ama tayadiisa. Iskuulku wuxuu ka soo bilaabmay xadaanada hoose ee fasalada ababka ah, ilaa kor buu u socdaa centralize eightka, intaasuna ku ekaan doonaa saan rajeynayna insha Allah. Iskuulku waxyaabaha uu kaga duwan yahay iskuullada waxaa ka mid a, annagu inta badan waxaanu xeerinaa ardayda hoose inay noo tagaan fasalada sare oo aanu ilaalino.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay galabtan xafladdan loo maamuusayo ciyaalka oo ah dhiirigelin markay ciyaalku arkaan waalidkii oo halkan isugu yimi oo mataqaanaa xafladdii ka soo qaybgalaya ay u tahay morally inay horay usii dadaalaan, oo qof kasta oo maanta halkan jaayisa lagu siiyo qof kale uu ku dhiiranayo.
Qaar ka mid a ardada ayaa soo bandhigay anaashiid iyo khudbado ay uga hadlayaan muhiimadda cilmiga.
بالمكعبات يلا يا بنات، نلعب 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 على طرابيب وكيكي عجيب، بنا ركب بنا ركب، شوفوا شوفوا شو سوي، الله كبير، الله الله.
العلم مصباح الحياة ومسطرة تدور وتقدم. يكفيه شرفا أن ترى جاهلا يفتخر به ويرتاح إذا نسب إليه. العلم سلاحك في الحضر وأنيسك في السفر، ويسينك إذا تسين به، ويرشدك إذا تحيرت.
Education is the most powerful weapon to change the world. The roots of education are bitter, but the fruits are sweet.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda ka hadlay musharax Cali Cabdi Cawaare iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay, waxaana xafladda soo gunaanaday gudoomiyaha gobolka Karkaar.
Marna haddii waalidiinta ay iskuulkan carruurta u dhigato ka mid baan ahay oo aabbayaasha loo yeeray baan ka mid ahaa. Marka xigana waxay ii tahay de anigu bahda waxbarashadan ahaayo, halkan maamulo dugsi baan ka ahaa Qardho 81-kii, 82-kii sana dugsiyeedkii ahaa ee dugsiga dhexe ee Qardho ayaan maamulo ka ahaa. Marka waxay ii tahay laba farxadood oo bahda waxbarashadana hadde inaan ku sii dhiirigeliyo waxay ii tahay runtii maaragtay mas-uuliyad kale. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan uun la qaybsanayaa mahadcelinta iyo intii iga horreysay ay soo jeediyeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maamulka iskuulka Xaaji Cali.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ardayda kaalimada hore soo gashay oo xafladdan maanta lagu guddoonsiinayo jaa'isada iyo dhammaan waalidiinta ka soo qayb galay oo ugu horreeyo musharax Cali Cabdi Awaare iyo gabdhaha dhammaantiin. Ilaahay carruurtaasna ha idiin barakeeyo. Ilaahay idinkii mustaqbal wanaagsanna waa u rajaynaynaa Ilahay idinkii inay gaaraan. Macallimiinta hawshan ka soo qayb qaadatayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gabagabadii xafladda waxaa abaalmarino la guddoonsiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka dhexe ee dugsiga, halka kuwa kalena lagula dardaarmay inay dadaalaan oo higsadaan kaalmaha hore. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, Qardho.